Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qaybtan inta badan waxaan ku eegi doonaa falanqayn oo min Suudaan, Xisbullah iyo sidoo kale dhanka iyo Sacuudiga. Suudaan waxaan eegi doonaa dal isku biirsaday kheyraad aada u tiro badan. Maanta dagaalla culus ayaa dhacay oo ciidanka Dacmu Sariic waxaad moodaa in la kuusay deegaanada laga qabsaday iyo sida ay wax u dhaceen, muuqaaladii ugu dambeeyey iyo falanqayn ku saabsan xaaladda juqraafi siyaasadeed ee Suudaan ay kulansanayso. Suudaanna waxay ku taallaa meel ay ku kulmaan saddex dan oo aada u culus. Waa maxay saddexdaasi dan? Waa falanqayn doonaa insha Allah. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa ileen Xisbullah waxay la aamusnaayeen wax yar ma ahan, laga soo bilaabo dhismayaasha dhulka hoostiisa ah, isku xirka, qorashada ciidanka iyo waxyaabaha cabsigelinaya ciidamada Israa'iil. Warbixin gaar ahaaneed oo telefishinka Aljaziira uu ka diyaariyey iyo falanqayn ku saabsan Sacuudiga iyo Maraykanka maadaama ay heshiiyeen oo loo dhisayo xaruntii tamarta korontada nucleerka, yaa maamulaya Bariga Dhexe marka la eego awoodda mustaqbalka nucleerka ee wadamada Bariga Dhexe. Sacuudiga heshiiskaas markii lala galay, maanta Putinna wuu ismuujiyey oo tallaabo kale oo tan u dhiganta ayuu qaaday. Soo dhawaada saaxiibayaal, arrimahaasoo idil ayaan qaybtan kugula wadaagayaa. Suudaan waxaa ka dhacay dagaal aad u adag oo aan waxba la isu reeban. Ciidanka milatariga ee dalka Suudaan iyo xoogaga ay taageerada ka helayaan oo isku dhinaca ayaa duulaan waxay ku qaadeen deegaanada ciidanka RSF ama Dacmu Sariic ay kaga sugnaayeen gobolka Kordofaan oo dalka Suudaan ah. Halkaasi maanta dagaallo lagu riiqmay ayaa ka dhacay. Ujeeddaduna waxay ahayd in ciidanka milatariga ee Suudaan halkaas ay ka fogayaan ciidanka Dacmu Sariic, gaar ahaan goobaha istaraatiijiga ah, si aysan mar kale weerar ugu soo qaadin magaalada Khartuum oo caasimadda ah, magaalada Borto Suudaan oo hadda dowladdu ay degan tahay, iyo magaalooyinka kale istaraatiijiga ah ee ku yaalla gudaha dalkaasi Suudaan. Dagaalkii maanta ka dhacay dalka Suudaan, gaar ahaana magaalooyinka ciidanka Dacmu Sariic ay ku xoogganaayeen, waxa uu ka mid ahaa kuwii ugu cuslaa ee toddobaadyadan, iyadoo muuqaalada lasoo bandhigay ay muujinayaan ciidanka milatariga Suudaan oo dhowr jiha ka weeraraya ciidamada Dacmu Sariic. Weliba weerarkan ayaa la qaaday xilli aysan filaynin, waxaana ciidamada cirka ay u muuqanayeen dhankooda inay taageerayeen kuwa milatariga ah ee dagaalka ku qaaday fariismaha ciidanka Dacmu Sariic. Dagaalka dalka Suudaan wuxuu u muuqanayaa inuu isu bedelay muran ka baxsan ama dagaal ka baxsan awoodda dhanka gudaha. Waxa uu galay heer ay quwadaha gobolka iyo caalamkaba si toos iyo si dadban ay ugu loolamaan dalka Suudaan. Haddii la fiiriyo muuqaaladii soo baxay 2023 ilaa maanta, waxaa la garan karayaa in dalka Suudaan aanay dagaaladu keliya u dhexaynin Cabdifataax al Burhaan iyo ciidanka Dacmu Sariic, balse dagaalka Suudaan waxuu noqday mid ku sallaysan khayraadka, marinbadeedka iyo haykalka siyaasadeed ee qaaradda Afrika, kaas oo loo badinayo isbeddel kale inuu keeni karayo. Suudaan waxay ku taallaa meel ay ku kulmaan saddex dan oo aada u culus. Waa danta koowaade, dalku wuxuu ku yaalaa albaabka Badda Cas, meel u dhow marinka caalamiga ah ee maraakiibta dunidu ay ku tiirsan yihiin, gaar ahaan Baabul Mandab, oo noqday xiriiro dagaal oo inta badan ay noqdeen kuwo ay ku kala horumaraan Maraykanka, Iiraan, Israa'iil iyo quwadaha kale ee gobolka. Waa tan labaadee, Suudaan waa dal hodan ku ah macdanta, gaar ahaana dahabka, taasoo ka dhigtay dagaalka mid ku sallaysan maalgelin toos ah iyo xulufada dhanka ganacsiga ee doonaya isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee gobolka inay iyaga hormuuday ka noqdaan. Waa tan saddexaad ee Suudaan waxay xuduud la leedahay Etoobiya, Masar, Jaad, Koonfurta Suudaan iyo meel sidaasi aan kaga fogeyn Libiya. Taasina waxay keentay in colaadaha gudaha ay si toosay u saameeyaan loolanka biyaha webiga Niil iyo damaca Etoobiya ee biyo-xireenkeeda iyo saameynta dowladda Masar, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ee dhanka gobolka. Dacmu Sariic waxay dagaalkay u soo galeen iyagoo u muuqanaya sida ciidan mucaarad oo kale ah, balse dhaqaale ahaan aada u dhisan. Dahabka gobolka Daarfuur waxauu noqday halbowlaha u suuro geliyey Xamaytati inuu dhiso ciidan soo jiita xulafo dibadeed. Dahabkaasina waxa uu galay silsiladda inta badan keentay dagaalada waddankaasi ka soconaya. Wuxuu noqday il dhaqaale oo loo sii gudbiyey ilaa Imaaraadka Carabta, halkaas oo ugu sii safro ilaa dalal kale oo gobolka ah iyo goobo kale oo la sheegay in looga baahdo macdanta. Xitaa waxaa la yidhaahdaa dahabkaasi wuxuu sii xidhiiraa ilaa Israa'iil. Dacmu Sariic waxay noqotay marka ciidan ku tiirsan kheyraad dabiici ah, halka ciidanka dowladda Suudaan ay yihiin ciidan xiriiro la leh dowlado kale, waxayna u muuqanayaan in taageerada ugu badan ay ka helayaan dhanka Masar iyo Sacuudiga.
Suudaan marka waxay u muuqataa dhammaan arrimahaasoo idil inay u horseedayaan sii socoshada dagaalka. Masar waxay halis weyn u aragtaa ciidanka Dacmu Sariic, kuwaasoo awooddooda haddii ay ballaarato iyaga saameyn ku yeelan karaya, sababtoo ah waxay saameyn ku yeelan karayaan amniga biyaha webiga Niil iyo deegaanada dhinaca xadka. Itoobiyana waxay u muuqanaysaa in fowdada Suudaan ka socota ay dani ugu jirto, maxaa yeelay Suudaan oo daciif ah waxay u fududaynaysaa biyo-xireenkeeda iyo mashaariicda kale inay sii socdaan. Imaaraadka Carabta waxay ku dhaqaaqeen siyaasad u muuqanaysa inay ka gudbaysa dhanka dhaqaalaha, iyadoo damaca uu ku sallaysan yahay inay saaxiib dhow ay ka dhigtaan ciidanka Dacmu Sariic, sidoo kalena saameyn ay ku yeeshaan kheyraadka Afrika ilaa waddamada galbeedka ilaa barigaba, iyaga oo doonaya saameyntooda dhanka ganacsiga iyo awooddooda inay sare usii kacdo, islamarkaana adeegsanaya kooxo kala duwan. Xitaa waxaa la sheegaa inay sahayda u marsiiyaan dhanka iyo Liibiya. Ruushku wuxuu eegayaa fursad uu ku heli karayo saldhig dhanka badda ah oo ku dhow magaalada Boorto Suudaan, halka Maraykanka uu u muuqanayo inuu ku mashquulsan yahay sidii uu u hor istaagi lahaa xukuumadda Moscow inay samaysato saldhig militari oo ay ku yeelato biyaha badda cas, saamaynta Ruushkana ay halkaasi ay gaarto. Dhammaan arrimahani waa dana isdiidan oo ku lug leh dagaalka Suudaan. Suudaan sidaas daraaddeed ma ahan dagaalka keliya mid u dhexeeya reer Suudaan, waa qayb ka mid a qaabka cusub ee dhanka gobolka ama juqraafi siyaasadeedka gobolka la doonayo in loo bedelo. Su-aasha ugu adagse waxay tahay, yaa ku guulaysan karaya dagaalka? Oo Khartuum miyay xukumi doontaa Daarfuur, mise ciidanka Daarfuur jooga ayaa xukumi doona magaalada Khartuum oo caasimadda Suudaan ah? Waxaa kaloo la isweydiinayaa, haddii ciidanka Dacmu Sariic iyo kooxo kale ay Suudaan ay ka dhismaan, yaa xakamayn doona albaabka badda cas oo amniga xaqiijinaya? Yaa maarayn doona dahabka qaaradda Afrika? Yaana qaabayn doona mustaqbalka awoodaha gobolka? Suudaan waxay noqotay miiska lagu qaybsanaya dhammaan danahaasi, waxayna u muuqataa in mustaqbalka dalka Suudaan uu ku xirnaan doono halka quwadaha shisheeye ay ku heshiiyaan, haddii aysan dhicin in dadka uu kala jabo labo ama saddex qaybood oo ka kala amar qaata quwadahaasi. Dowlad kastaaba danteeda ayay eeganaysaa, laakiin ugu dambayntii waxaa wax walbaa lagu soo gebagabayn karayaa marka reer Suudaan ay ogaadaan dantooda, khayraadka ay dadkaa kale ay ka faa'iidaysanayaanna iyaga ay noqdaan kuwa ugu muhiimsan ee ka faa'iidaysanaya. Waxaa jira raad kale oo taban oo Israa'iil ay ku leedahay dagaalka Suudaan ka soconaya, laga soo bilaabo burburinta awoodda militari ee ciidankii dowladda Suudaan ilaa dhuldhigidda awoodda ciidankii militari ee dalkaasi, ilaa laga soo gaaray caadiyeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee Suudaan iyo Israa'iil. Dagaalka Suudaan wuxuu markhaati u yahay sida dal fowdo ay ka dhacday uu noqon karayo albaab lagu maamulo masiirka Afrika iyo biyaha badda cas. Waxaana muuqata inaanan la sugaynin xal maxalli ah, balse la sugayo heshiise caalami ah marka aad eegto siday u kala fog yihiin dhinacyada Suudaan ku dagaalamaya, kaas oo sida caadiga ah aanan ka tarjumaynin rabitaanka dadka Suudaan, keliyana ka tarjumaya rabitaanka cidda doonayso inay gacanta ku hayso dahabka, biyaha iyo marinada xeebaha qaaradda Afrika. Suudaan waxay ku jirtaa dagaal ay quwado kaleento ay ku dhisanayaan mustaqbalka gobolka, iyaga oo shacabka iyo ciidanka dalkaasi u dagaalamaya ay noqdeen qayb ka mid a ciyaarta siyaasadeed oo ka weyn awooddooda. Waxaan filayaa inaad intaan fahamtay, aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Heshiiskii lagu gaaray joojinta howlgalladii militari iyo dagaalkii tooska ah ee u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil dabayaaqadii 2024 ma uusan keenin xasilooni, mana xanibin duulaanada Israa'iil ay ka geysanayso gudaha Lubnaan. Weeraradu waxay gaareen koonfurta, bariga Bayruut iyo sidoo kale meelo ka mid a xeryaha qaxootiga oo Falastiiniyiinta ay degan yihiin kuna yaalla gudaha dalkaasi Lubnaan, halkaas oo la duqeeyey magaalooyin dhowr ah. Xisbullah waxaa inta badan ay u muuqanaysa inay u adkaysanayso xasuuqa ay ciidamada Israa'iil ay geysanayaan, waxaana ay aaminsan yihiin in hubkooda uu yahay xuquuq lagama maarmaan u ah iska cabinta Israa'iil. Waxaana ay sheegeen in hubka aysan dhigi doonin ilaa Talaabiib ay dib ugu laabato ama ciidankeeda ay ka saarto qaybo badan oo Lubnaan ka mid ah. Sidaasi awgeed, halkii ay ka yaraan lahaayeen awoodaha Xisbullah tan iyo markii heshiiska la gaaray, waxaad mooddaa inay si qarsoodi ah dib uga soo cusboonaysiiyeen awooddooda. Waxaana mar qura Israa'iil ka nixinaya godadka dhulka hoostiisa ah, qorashada ciidanka iyo sidoo kale shabakadaha isku xidhan ee la dhisay muddadii sanadka ahaa, taasoo la sheegay inay ahayd dib u kabasho aad u weyn oo xisbiga ay sameeyeen. Warbixinno sirdoon oo caalami ah ayaa waxay shacay ka qaadayaan in Xisbullah ay u muuqanayso in gantaaladeeda iyo madaafiicdeeda culus ay u rarta aaga kale, islamarkaana dhulka hoostiisa ay ka dhiseen.
Marino aad u ballaaran oo loo adeegsado kaydinta, tababarka iyo dhaqdhaqaajinta hubka. Godadkaasi waxaa la sheegay inay ka kooban yihiin kuwa loogu talagalay gantaalada, kuwa loogu talagalay miinooyinka in lagu kaydiyo iyo kuwa ciidanka lagu tababarayo. Waxaana la tilmaamay in qaarkood ay yihiin kuwo istaraatiiji ah oo aanan la duqaynin intii dagaalka uu socday iyo xitaa kadibba. Israa'iil dhowr jeer waxay ku marmarsiyootay burburinta godadkaasi iyo goobo kale oo istaraatiiji ah oo Lubnaan ku yaala. Falanqaynta macadka amniga ee sirdoonka Israa'iil wuxuu muujinayaa cabsi sii kordhaysa oo ah in dagaalkii la joojiyey uu Xisbullah u oggolaaday in si xawaaro sare leh ay hubka u kordhiso, soo saarta diyaarada daroonaysa, hub kale ay ka hesho Iiraan, kumanaan dhallinyaro oo dagaalyahano cusubna ay qorato. Laakiin waxaa isweydiin mudan dhammaan arrimahan marka aad eegto sidii xisbiga loo go'doomiyey, la isugu dayay in la curyaamiyo, madaxdoodiina loo dilay, tolo ma yihiin marmarsiyaha Israa'iil ay doonayso inay kusii wado duqaymaha ay ka fulinayso gudaha Lubnaan? Warbixinta telefishinka Aljaziira waxaa lagu sheegay marka in Xisbullah ay dib u qaabaysay dhanka difaaca, sidoo kalena ay dhanka deegaanada Litaani iyo deegaano kale oo ka tirsan gudaha Lubnaan ay ka dhiseen xarumo cusub. Warbixinada Israa'iil, inkastoo duqaymo joogto ah ay halkaasay ka fulinayaan si awoodda loo wiiqo, haddana waxaa lagu warramayaa kooxdu inay gaartay heer isku filnaan ah oo ay soo saari karta gantaalada fudud, kuwa ka hortaga taangiyada ama lagu burburiyo taangiyada iyo hubka elektarooniga ee casriga ah. Waxaana muuqanaysa in dagaalka ka dhanka Xisbullah uu sii ahaan doono dagaal dhanka cirka ku kooban oo Israa'iil ay duqaymo ay la eegato goobo badan, waxayna marar badan ay sheegeen inay bartilmaameysadeen halka hubka lagu kaydiyo, goobaha lagu farsameeyo hubka iyo sidoo kale halka ciidanka lagu tababaro. Maxay kula tahay adiga? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Heshiis kasta oo dhanka tamarta nucleerka ah oo Maraykanka iyo Sacuudiga ay gaaraan waxa uu boqortooyada Sacuudiga ka dhigayaa xarun tamar oo cusub iyo awood istaraatiiji ah oo dowladda Sacuudiga ay yeelato. Washingtonna waxay doonaysaa in si toos ay dhanka gobolka ugu xoogaysato, gaar ahaan dalalka Khaliijka. Xukuumadda Riyaadna waxay doonaysaa awood nucleer ah oo madani ah oo beddel u noqota tamarta shidaalka si ay u xaqiijiyaan aragtidooda 2030-ka. Waxaa kaloo ay doonayaan helidda warshado culus oo dhanka hubka ah, soo saaridda macdanta iyo sidoo kale dhanka tamarta, iyagoo xoogga saaraya tiknolojiyadda iyo waxyaabaha la midka ah. Waxayna doonayaan inay qayb ka noqdaan suuqyada casriga ah ee dhanka dhaqaalaha. Laakiin ujeeddada ka fog dhanka tamarta iyo heshiisyada dowladda Maraykanka lala galayo, Sacuudiga waxa uu doonayaa inuu karti uu u yeesho soo saaridda awood ciidan oo militari, kuwaasoo ku qalabaysan tiknolojiyadii ugu dambaysay, si ay isugu miisaamaan dhanka gobolka. Waxaana inta badan cadowgooda koowaad laga dhigaa Iiraan. Waxay oggolaadeen in xir diblomaasiyadeed ay la sameeyaan Israa'iil, laakiin waxay ku xidheen shardiga ah in la sameeyo dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin, dowladdaasi oo xuduudaheeda ay noqonayso xuduudihii la iclaamiyey sanadkii 1967-dii. Maraykanka dhankiisa waxa uu u yahay heshiiskani, sida la sheegay, qalab weyn uu doonayo inuu ku xakameeyo saamaynta Shiinaha iyo Ruushka ee dalalka Khaliijka. Beijing ama Shiinuhu wuxuu muddo badan uu raadinayay in uu saaxiibo weyn uu ku yeesho dhanka gobolka, gaar ahaan Khaliijka. Sacuudigana waxa uu siinaya tiknolojiyad cusub oo mar waxa uu doonayay inuu ka taageero tiknolojiyadda nucleerka, gaar ahaana tamarta korontada nucleerka. Xukuumadda Moscow sidoo kale waxay diyaar u ahayd inay barnaamijkan oo kale ay ka taageerto dowladda Sacuudiga. Dhinaca kalena, maanta madaxweynaha dowladda Ruushka iyo madaxweynaha dowladda Masar waxa ay aaladda muuqaal aragga ay kaga qayb galeen daafurka xarumaha tamarta korontada nucleerka ee dowladda Masar. Washington waxay la socotaa dhammaan xisaabaadka dhanka gobolka, mana doonayso in saaxiibadeeda ugu waaweyn ee Khaliijka oo dhaqaalo badan ay ka hesho inay lumiso. Washington waxay doonaysaa in Khaliijka lagu daro nidaamka nucleerka oo hoos imaanaya Maraykanka, iyadoo Sacuudiga loo sii daynayo, sida la sheegay, tiknolojiyadda Maraykanka oo la siinayo diyaaradaha dagaalka iyo qalab kale oo casri ah. Ujeeddaduna waxay tahay in gebi ahaanba Khaliijka laga ilaaliyo saamaynta Shiinaha. Heshiiskan wuxuu si toosa u taabanayaa dalalka Khaliijka, oo Imaaraadku wuxuu horey u aqbalay barnaamijkan. Sidaasi daraaddeed wuxuu si weyn u ilaalinayay in isaga uu noqdo ruuxa ugu horreeya ee barnaamijkan ka heli karaya Maraykanka. Laakiin dowladaha Khaliijka waxaad mooddaa dhankooda tartan kale inuu u dhexeeyo. Dhowaan markii la duqeeyo magaalada Dowxa oo caasimadda dalka Qadra, Qatar waxay heshay barnaamijyo kale iyo heshiisyo kale oo waaweyn oo qalinka uu ku duugay madaxweyne Donald Trump. Iiraan arrimahan oo idil waxay u aragtaa tallaabo la doonayo in lagu dhiso derbi weyn oo iyaga go'doominaya mustaqbalka. Maraykanka waxa uu doonayaa inuu sii xoojiyo dalalka Khaliijka saaxiibtinimada uu la leeyahay.
Ujeeddaduna waxay tahay dana badan oo isdiidan oo dhanka gobolka in la eego, sidoo kalena Israa'iil lagu ilaaliyo Khaliijka ama Bariga Dhexe. Arrimahan oo idil marka aad eegto, suuragal ma tahay in Maxamed bin Salmaan uu gaaro ahdaaftiisa oo ah 2030-ka Sacuudiga inuu gaaro qaar ka mid a waxyaabihii uu degsaday oo ay ugu horeeyaan in ay helaan barnaamijka tamarta korontada nucleerka iyo tiknolojiyad casri ah oo ciidanka dalkaasi lagu qalabeeyo? Waan arki doonnaa arrimahaasi iyo waxyaabaha ka soo kordha. Aan soo dhaweeyo Ustaad Khaalid Mucalim oo isagana dhankiisa ku daraya macluumaad kooban oo ku saabsan heshiiska Maraykanka iyo Sacuudiga.
Maalinimadii shalay ahayd ee Talaadada ahayd xilli dambe, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump waxa uu ku qaabilay Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan oo tegay Aqalka Cad ilaa iyo 2018, markaasoo ahayd markii ugu dambeeyey ee Aqalka Cad uu booqasho ku tago, xilligaasi oo madaxweyne Biden uu xilligiisii koowaad ku jiray. Labada nin waa Bin Salmaan iyo ninka la yidhaahda Trump, wadahadalla ayay ku qaateen Aqalka Cad, halkaasi ayay ku wada qadeeyeen, sidoo kalentana waa ku wada casheeyeen oo xalay hotel weyn oo agaarahaasi ka dhow ayay ku wada casheeyeen. Markiiba waxay la kulmeen saxaafadda, waxaana mikrofoonka qaatay sida caadiga ahayd qofkii martida loo ahaa oo ahaa Donald Trump. Waxa uu yidhi: Maxamed bin Salmaan waa saaxiib aad iigu dhow, aad ayaan u ixtiraamaa, waa ku soo dhowaynayaa inuu Aqalka Cad u imaado. Waxaan uga mahadin celinayaa Sacuudi Carabiya inay maalgashi ku samaysatay waddankani Maraykanka. Waxaynu ugu maalgashadeen xoolo gaaraya 600 oo bilyan oo dollar. Waxaan rajaynayaa maalmaha soo socda inay gaarsiin doonaan ilaa 1 trilyan oo dollar. Madaxweyne Trump waxa uu ku faanay xilligii uu joogay xukunka oo aanba sanad ka badnayn, welina aan sanad si fiican u gaarin, in Maraykanka uu soo geliyey maalgelin gaaraysa 17 trilyan oo dollar. Waxaana rajaynayaa, ayuu yidhi, maalmaha soo socda inay gaari doonto 21 trilyan oo dollar inta uusan sanadkan dhammaaninba. Sidoo kaleenta waxa uu sheegay inuu si fiican u dhisay kaydka naftada ee waddankaasi Maraykanka, taasina ay keentay, ayuu yidhi, hoos u dhac weyn inuu ku yimaado ascaarta ama qiimayaasha lagu kala iibsada naftada waddankaasi Maraykanka, oo dadweynaha reer Maraykan ama muwaadiniinta Maraykanka hadda ay dareemayaan murtaax iyo raaxo intii hore ka tiro badan. Wuxuu yidhi: ani markaan imaado waa taqaanaan nolosha waddankaasi Maraykanka waa isbeddeshaa, muwaadiniintana horumarka waxa ay ka dareemaan jeebkooda, sida hadalku uu dhigay. Madaxweyne Trump waxa uu sheegay inuu heshiis la gaaray Maxamed bin Salmaan, islamarkaana ay iska gaashan doonaan dhinaca gaashaandhigga. Waxa uu yidhi: waxaan u dhisi doonaa waddankaasi ee Sacuudi Carabiya xarun nuclear ah oo dhinaca rayidka loo isticmaali karo. Dhanka kalentana waxa uu hoosta ka xariiqay in Maraykanka ay diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano F-35 ay ka iibin doonaan waddankaasi Sacuudi Carabiya, heshiis la mid ah midkii ay la galeen Israa'iil. Waxa uu yidhi hadda labada waddan ee bariga dhexe degan ee yeelan doono diyaaradaha F-35 waxay noqon doonaan Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil. Dhanka kalentana waxa uu yidhi waxaan rajaynayaa in Sacuudiga ay kasoo jawaabi doonaan codsigaygii ku saabsanaa in ay kusoo biiraan heshiiska loo yaqaano heshiiska Ibraahimiyada, kaasoo Maraykanka uu kasoo shaqeeyey, gaar ahaan wiilka sodoga uu u yahay madaxweyne Trump ee la yidhaahdo Kushner, kaasoo soo shaqaynaya ilaa 2021-kii ayna ku biireen qaar ka mida wadamada Carabta, Imaaraadka, Morocco iyo Suudaan ay ugu horeeyaan, iyadoo haddana dhowaan la rajeynayay in wadamada Sacuudi Carabiya iyo Suuriya ay kusoo biiri doonaan, iyada oo markii madaxweynaha waddankaasi Suuriya ninka lagu magacaabo Axmed Shaarac markuu booqasho ku tegay dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka loo sheegay si cunaqabataynta looga qaado, loo soo dhawaysto, waddan degan looga dhigo, wax badanna lala xaliyo, in ay marka hore lama horaan tahay in uu asagana dhinaciisa ogolaado inuu kusoo biiro heshiiska loo yaqaano heshiiska Ibraahimiyada. Arrintaasoo sida ay sheegeen Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka Axmed Sharaca Suuriya uu ogolaaday. Dhanka kale, dhaxal sugaha waddankaasi Sacuudi Carabiya waxa uu sheegay in waddankiisa ay si rasmi ah u sheegayso ama ay u ogeysiinayso inay sare u qaadi doonto maalgelintii ay ku samaysanaysay waddankaasi Maraykanka. Wuxuuna yidhi maalmaha soo socda waxaan gaarsiin doonaa trillion dollar, sida uu naga codsaday madaxweyne Trump. Dhanka kalenta waxa uu yidhi waxaan aaminsanahay in iskaashiga u dhexeeya Maraykanka iyo Sacuudi Carabiya meeshii ugu sarrayd si la gaarsiiyo, waxaana rabnaa in aan maalgelin ku samaysano dhinaca garaadka macmalka ama artificial intelligencega AI wax loo yaqaano, gaar ahaan dhinaca isgaarsiinta.
Balaayiin dollar ayaan maalmaha soo socda heshiis ku geli doonaa annaga iyo Maraykanka si aan maalgelin ugu samaysano AI-ga.